Daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ee Muqdisho ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka, isaga oo kala hadlay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray, sida madaxtooyadu ay sheegtay, guulaha ay dowladdu iyo shacabka Soomaaliyeed ee iskaashanaya, kuwaas oo ay kamid yihiin hagaajinta amniga, dagaalka ka dhanka kooxaha hubeysan, dagaalada ama dadaalada gurmadka abaaraha iyo qorshayaasha ku aadan hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey safiirada taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska dowladnimada, amniga iyo kobcinta dhaqaalaha, isagoo xusay in dowladiisu ay sii wadi doonto iskaashiga ku saleysan dana wadaagga iyo ixtiraamka. Dhanka kale, xog laga helay ayaa sheegaya in madaxweynaha uu cadeeyey ama uu caddeeyey wakiilada beesha caalamka sida dowladiisu ay ugu go-an tahay dhamaystirka doorashada qof iyo cod ah, isaga oo tilmaamay in nidaamkan uu yahay mid lagu xaqiijin karo isbeddel siyaasadeed oo nabdoon ah. Waxa uu sheegay in dowladiisu ay bilowday wadahadallo siyaasadeed, balse uu ku eedeeyey qaar ka mid ah mucaaradka inay caqabad ku yihiin horumarka haatan lagu tillaabsaday. Madaxweynaha waxa uu sheegay wakiilada caalamiga ah in uu qorsheynayo in ka hor bisha May la dhammaystiro hanaanka doorasho oo laga hirgelinayo guud ahaan dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo ay la socdeen qaar kamid a wasiirada muhiimka ee dowladda, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan waxaa kamid ahaa Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo uqaafta, sanadkii 2010-kii laga soo xiray magaalada Baydhabo, iyo Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, kaasoo la doonayo inuu ka shaqeeyo diyaarinta doorashooyinka soo socda ee maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu socdo booqashada gudoomiyaha Golaha Shacabka, wafdigu waxa uu qorsheynaya inuu kulamo la yeesho wasiiro, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si looga tashado mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed kadib isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay maamulkaasi. Tegista wafdigan Baydhabo ayaa timid kadib markii shalay ciidamada dowladda ay la wareegeen magaalada, islamarkaana xilkii laga tuuray madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamadan iyo wadatashiyadan siyaasadeed ayaa la filayaa in ay saameyn weyn ku yeeshaan qaab dhismeedka iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed oo ay hadda dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso. Haddaynu dhinacaasi wararka la xiriira Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa shir wadatashi ah isugu yeeray hogaanka sare ee Somaliland si xal waara looga gaaro colaada ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Shirkan ay ka qayb galeen shir guddoomiyaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo guddiga nabadda ayaa diiradda lagu saaray sidii si deg deg ah loogu joojin lahaa colaada iyo dhiiga ku daadanaya deegaanadaasi oo labadu beelood ay isku dirirayaan. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn tacsi u diray qoyska iyo ehelada muwaadiniinta ku nafwaayay rabshadaha ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal, isaga oo xusay in xukuumaddu ay ka go-an tahay ilaalinta nolosha shacabka iyo xasiloonida guud, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Intii uu socday kulanka waxaa si qoto dheer ah looga dooday xaaladda amni iyo midda colaadeed ee ka jirta deegaanadaasi, iyadoo la isla qaatay in la hirgeliyo gurmad mideysan oo ka qayb qaata hay-adaha amniga, hogaanka dhaqanka iyo waxgaradka bulshada si loo damiyo colaada loona soo celiyo nabadda iyo wada noolaashaha shacabka halkaasi ku wada sugan. Dhinaca kaleetana, xisbiga mucaaradka ee Kulmiyaha ayaa dhaliilay xukuumadda Somaliland, isaga oo ku eedeeyey in aanay si dhab ah uga howlgelin joojinta dagaal beeleedka ka socda gobolada galbeedka, kaas oo sii jiitamaya tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in dagaaladan ay gaareen heer halis ah, isagoo xusay in maalmo ka hor uu dhacay dagaal culus oo sababay khasaare naf iyo maal midba leh. Gudoomiyaha waxa uu ku booriyey xukuumadda in ay abaabusho odayaashii waxgaradka labada dhinac, islamarkaana culays xoogan la saaro sidii loo joojin lahaa colaadda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Somaliland.
Ay horey usoo martay xaalado lamid ah kuwaas, laguna xaliyey wadahadal iyo wadaxaajood muhiim ah. Waxa uu inta hadalkiisa ku daray in loo baahan yahay in si deg deg ah loo kala dhex galo shacabka halkaasi ku diriraayo. Waxauna tilmaamay in colaadahan ay halis ku yihiin nabadda iyo xasiloonida guud ahaan deegaanada Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.